Cabdiqani Ismaaciil Maxamed oo loo garoon ogyahay Food Cadde ayaa qormo dheer oo faahfaahsan waxa uu kaga hadlay waraysi uu bixiyey Maxamuud Xaashi Cabdi, islamarkaasina maalintii ugu dambeysay uu kaga hadlay qodobo dhowr oo ku saabsan dagaalka xilligan ka socda Laascanood, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo ku saabsan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee xilligan. Waxaanu qoraalkiisan ku bilaabay Food Cadde. Koowa wuxuu ahaa, buu yidhi, arrinka bariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudka integrity dalka, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascanood, oo uu yidhi Maxamuud Xaashi ha loo dhiibo odayaasha CBB reer Soomaaliya oo kalsooni ha la siiyo. Weliba waa la yaab, buu yidhi, halka uu Maxamuud Xaashi ku soo bartay sharciga sheegaya in dal xuduudihiisa lagu duulay oo laysu soo bahaystay odayaal dhaqmeed dal kale loo dhiibo waa wax lagu qosla, buu yidhi, carruurta laba jirka ahina aanay ku sheekayn karin. Markaa fiirsaday, buu yidhi, halka Maxamuud Xaashi arrinka iska taagay, qodobka kor ku xusan laba mid yahay: Maxamuud Xaashi inuu yahay nin siyaasadda ku haftay iyo inuu yahay nin khiyaamo qaran inuu dalkiisa ku sameeyo u badheersan. Haddii Maxamuud Xaashi yahay, buu yidhi, nin siyaasadda ku haftay oo dabada haya jidkii ilduufka ahaa, sida dhibka yar uu hawada dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray oo qaybtii Somaliland ku jirto oo UN gacanta ku haysay ama ICAO ay gacanta ku haysay uu ugu saxeexay Soomaaliya shirkii Turkiga, sidaana Soomaaliya ula wareegtay hawadii oo dhan oo qaybtii Somaliland ku jirto. Arrinkaas oo ahaa, buu yidhi, dhibkii naga gaadhay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, waxaa qaladkaasi nagu saxeexay wasiirkii duulista iyo hawada oo ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Isagaana qirtay oo yidhi waana la khiyaameeyey. Wasiirkii xilligaa ee dowladda Villa Soomaaliya ee duulista iyo hawada wuxuu sheegay, buu yidhi, in haddii aan Maxamuud Xaashi saxiixin in hawada dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey. Haddii qodobkaasi ilduufka siyaasadeed weli daba socdo, odhan lahaa Maxamuud Xaashi laga yeeli maayo, kaana socon maysa, buu yidhi, inaad maanta la soo shir tagto masiirkii dalka iyo xuduudkiisa gorgortan geliso oo tidhaahdo odayaal dal kale ha loo dhiibo, weliba kalsooni. Waxaasi wax aan xitaa carruurta ku sheekaynin.
Shanu wadahadalkii Soomaaliya ayaa kow waxaa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Somaliland usoo dhameeyo, anna inaan maarata halka dhameeyo. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tana maarata muhiimka ah, waayo laysuma socon karo, dhib baana ka dhici kara. Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa.
Anigu arrinka hawada waxaan u arkayey, buu yidhi, inaad ilduuftay oo waxaa lagugu horumariyey, laakiin haddiiba sida wejigaaga dhabta ahi yahay, arrinkii hawada wuxuu noqonayaa mid aad qaranka ula badheedhay khiyaamo qaran. Waxaanay noqon doontaa, buu yidhi, in dadka reer Somaliland kuu eryado sidii reer Soomaaliya u eryan jireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu heshiiska badda ee murarka dheliyey la seexday dowladda Kenya. Taasina waxay noqon nabar siyaasadeed oo hankaaga u dhinta aakhirka. Aniguse ka joog ayaan ku odhan lahaa, buu yidhi, haddiise aad diiddo, hore u soco, adiga xeedhada salkeeda gaadhi doonee. Food Cadde oo hadalkiisa sii wata qoraalkiisa qormada dheer ayaa qodobka labaad waxa uu yidhi: waxaad tibaaxday inaad xisbiga Waddani xulafo noqoteen, ma xuma iskarabsigu, laakiin adiga hankaagii urur siyaasadeedka ka tanaasulay mise Waddani ayaa doorashadii ururada siyaasadda ee uu diidanaa aqbalay? Anigu markii aan dhegaystay hadalkii musharax Cabdiraxmaan Ciro markuu hadlayey isbahaysigiina, wuxuu sheegay inaad hankaagii urur siyaasadeed ka tanaasushay. Arrinkaasi oo hadalkaagii maalintii dhoweyd aanu kaba fogayn. Haddii aad hankaagii urur siyaasadeed ka tanaasushay, maxaa ku beddelay dhallinyaradiise? Maxaad ugu sheegi weyday ee aad inoogu wareerin? Uguna dambayn, Maxamuud Xaashow adeer, siyaasaddaadu ishaafaatalo maaha, maxaa kaalilaahiya? Food Cadde waxa uu sheegay Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi nin kasta luuqadda Ingiliishta ku hadlaa ama xil sare soo qabtay oo wakhtigu saaciday siyaasi uma aqoonin. Anigoo og Inaad SNM ahayd, anigoo inaad maayir dowlad Somaliland Burco ugu horraysay ahayd, golihii wakiilada hore aad xubin ka ahayd, golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye ka wada tirsanayn, xukuumaddii Siilaanyo wasiir awood badan aad ka soo ahayd, waxaad u dhowdahay inaad ka mid tahay kuwa Siyaad Barre aanu siyaasiyiinta u aqoonin ee wakhtigu saaciday. Haddana waxaad u eg tahay darawal cusub oo weli steering-ka u fadhiisan oo gaadhigu la booday. Markaa waxaan kugula talin lahaa, buu yidhi, bal inaad cagta u dhigto oo aad meel lagugu soo hagaago arrimaha midnimada dhuleed ee dalka aanad shaki gelin, si aanad adigugu guban oo lagu eryan sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, waayo isku mid baad tihiin. Adigu memorandum understanding aa Soomaaliya la saxeexatay ayaa hawadii Somaliland lagula wareegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur memorandum of understanding uu Kenya la seexday ayaa muranka badda Soomaaliya kiciyey. Wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi: shan afraad birta kii ka aslaa oori daydayaye, aroosow magacaa iilka dhiig leh maxaa lagu aaminayaa, ayuu sidaasi ku sheegay qoraalkiisan dheere Cabdiqani Ismaaciil Maxamuud Food Cadde.